Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa dibadbaxyadii looga soo horjeeday Yuhuudda, taasoo markaasi aqoonsi ay ku siisay maamulka Somaliland. Waxaa dhinacayga taagan Saciide Cabdulaahi oo markaasi ka mid ah maamulka degmada Daynile, gaar ahaan waa guddoomiyaha ururka haweenka. Saciide, marka hore waxaad ka mid tahay dadkii saaka isugu soo baxay tuulada ciyaaraha, waxaad huwan tahay calanka Soomaaliya. Bal muddooyinkan dambe waxaa aad u jirtay dhalinyaro fara badan, hooyooyin haddee noqon lahaayeen, oo Somaliland ka soo jeeda oo huwan calanka Yuhuudda. Adna saaka waxaad huwan tahay calankii Soomaaliya, bal dareen ahaan cabirkaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dalsan TV waan dhowahay. Waxaan Ilaahay ka baryanaa horta waxyaabaha socda ay noo maleegayaan inuu Ilaahay dhinac naga mariyo. Maanta annaga farxaddeenna lama soo kooban. Soomaali meel walba ay jirtana waa ka dhiidhinay. Horaa Qur-aankeena Ilaahay ku sheegay naclatullaahi nasaara wa yuhuud. Marka annaga xiriir nagamaba dhexeeyaba. Walaalahan Somalilandna waxaan leenahay ictiraafka halkaas idinkama jiree, ictiraafka wuxuu yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalnimaa lagu go'i karaa, dadnimaa lagu go'i karaa, laakiin inaad yuhuud hoos gashaan maanta waa ka xunnahay, waa ka xunnahay, waa ka xunnahay, waana ka dhidhinaynaa.
Waaya, dareen ahaan bal ka waran saaka adiga calankii Soomaaliya aad wadataa. Muddooyinkan dambena waxaa aad loo soo tubinayay, lasoo bandhigayay hooyooyin haddii noqon lahayn oo calanka Yuhuudda iyo kii tawxiidka oo iyagoo ay lahaayeen isbarbardhigaya. Bal ka waran.
Walaalaheen way gafeen. Anagoo gabdhaha Soomaaliyeed afkooda ku hadlaaya ama hooyooyinka Soomaaliyeed afkooda ku hadlaaya, waxaan ka raaligelinayaa walaalaha Somaliland ama haweenka Somaliland waxa ay ku dhaqmeen. Waxaan leenahay walaalayaal, waa aad gafteen ee soo noqda. Weli toobada way furan tahay. Waxaan leeyahay soo noqdaan leeyahay, soo noqda. Waxaan leeyahay ictiraafku yuhuud iyo nasaara iyo wixii la halmaala idinkama jiraan. Soomaali Soomaali baa leh, Soomaali Soomaali baa iska leh. Wax kala saari kara waxaa naga dhexeeya waxaan biyana dhaqin birina goynin ayaan Soomaali naga dhexaysa. Marka yuhuud waxaan leenahay Falastiin oo intaasoo qarni ay isxaan u fali weysa, maanta Soomaaliya isxaan mu falayso. Waxay rabtaa siday ku baabi'in lahayd dalalka Soomaaliyeed ama ay ku soo noqdeen. Laakiin waxaan leeyahay cagtaas calaacashaas oo timo ka soo baxeen waaye hadday yuhuudu soo gasho ee arliga Soomaaliyeed ama Soomaali meel alla meeshay ku nooleen, waa ka dhiidhinaynaa, waana ka dhiidhinaynaa, waana u taagana har iyo habeen. Waxaan ku dhahay jihaadkii saxda ahaa ee maanta aan jannada ku geli lahayn halkaasuuba naga jiraa, waaba noo soo dhowaatayba aan oran karaa.
Waayahay, fariintaad la wadaagaysid bulshada Soomaaliyeed, si gaara dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi oo iyagu muddooyinkan dambe si weyn markaasi arrintaas ugu howlanaa, bal ka waran.
Horta waxaa ku jiro dad saaxiibadaya isnaqaano, ceesh wadaagna ahayn. Waxaan leeyahay walaalayaal, weli waxaan walaalka qaldoomay annagaa idin soo celinayne, walaalayaal soo noqda oo kan waantooba. Haddii aad ictiraaf rabtaanna dee Villa Soomaaliya intaad timaadaan, walaalayaal waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan tabanaynaa, tabashadeennana waa intaas ee maanta intaa nadaaya waa la dhihi karaa. Laakiin maanta inay yuhuudina soo hoos gasho waa cirka oo ka soo baxay ka yimaada weeyaan. Ma ogolaan doonno, ma ogolaan doonno intay gabaru naga nooshahay ama wiil naga noolyahay, ma ogolaan doonno inay yuhuudi soo gasho ardayga Soomaaliyeed. Waxaana leenahay Somalilandna aqoonsigiinnu Soomaali dhexdeeda ku jiraaye.